Ciidamada huwanta waxaa lagu magacaabaa Maxamed Jaamac Ismaaciil ayaa lagu magacaaba. Waxa uu si dhuumaalaysiya doonayay inuu kusoo galo magaalada Hargeysa, isagoo Burco markuu horeba si dhuumaalaysiya. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawansan waa Warsidaha TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawansan waxay nagu qoranayaan lacagda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu kasoo hadalno sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada huwanta oo lagu qabtay magaalada Burco. Waxaana qabtay ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Burco ku qabtay. Haddaba sarkaalkaa sare ee ka tirsanaa ciidamada huwanta waxaa lagu magacaabaa Maxamed Jaamac Ismaaciil ayaa lagu magacaaba. Waxa uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada huwanta. Haddaba huwantii saraakiishoodii waa kuwa iskaga soo yaacaya magaalada Laascanood. Haddaba sarkaalkaa ka tirsan ciidamada huwanta wuxuu doonaya si dhuumaalaysiya inuu kusoo galo gudaha yaa magaalada Hargeysa ayuu doonaya si dhuumaalaysiya inuu kusoo galo. Nasiib wanaag, ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku qabtay magaalada Burco. Ninkaasi safar buu ahaa, waa la qabtay, qacantaa lagu dhigay, waxaana la keenayaa magaalada Hargeysa, xabsiga Mandheera ayaa loo dhaadhicinaya. Haddaba huwantii magaalada Laascanood waxay uga soo yaacaysaa waxa weeyaan waa gaajo. Magaaladii Laascanood ahayd waa lagu baktiya, wax aliya wax lagu cuno horta lama hayo. Huwantii inay qacmaha kor ay u taagto ayuunbaa u harsan. Magaaladii Laascanood ahayd maciishadii cirka ayay maraysaa, dadkii shacabka wax aliya waxay cunaan ayay laayeen. Wedinka arkaya, magaaladii Hargeysa ahayd ayay usoo yaacayaan. Waa huwantii. Hadda magaaladii Laascanood ahayd way iskaga soo yaacayaan. Firdhiya oo waashmaan ka ah magaalada Laascanood dadkii waxba uma haya. Dhulbaanta waxaanu leenahay, Somaliland waxa idiin dhaama oo haba yaraatee ma jirto. Xamar waad tagteenoo waad soo aragteen, waxba waad ka soo weydeen. Somaliland baad wax ku tihiin. Aakhirka Dhulbahanta wuxuu kusoo biyo shuban doonaa waa Somaliland. Dhulbahante, Somaliland waxa idiin dhaama heli maysaane, kaalaya Somalilantiin iskaga soo noqda. Gaajo iyo macluudaro ayaa ku dishay magaaladii Laascanood ahayd huwanti. Huwanti idinka arkay, baktigaa u xalaala. Waxay Laascanood uga soo yaacayaan waxa weeyaan gaajaa ku laysay. Firdhiye waa horjoogaha huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood. Firdhiye dadkan waxba uma haysa, ummadii gaajaa laysay. Magaaladii Laascanood waa lays cunaya. Xamar iyadiibaa ololaysa. Xamar wax aliya waxa ay Dhulbahanta ka faa'iidayaan oo haba yaraate ma jirto. Dhulbahantaba marka horeba waali baa geysay Xamar. Xamar waaluun baa geysay. Dhulbahanti way ogaadeen Xamar wax aliya wax u oola ama wax aliya wax kaga maqan inaanay jirin Xamar. Xamar yaa Dhulbahante wedinka arkay durba way soo naceen, wedinka arkay. Sidaasaa ka xaala in saraakiishii huwantu ay iskaga soo yaacayaan magaalada Laascanood markii ay ku baktiyeen, ku gaajoodeen, macawurdaro iyo wax la-aan ay iskugu darsatay. Wedinka arkaya nafal caaridkii sarkaalkaa sare ee ka tirsanaa ciidamada huwanta yaa si dhumaalaysiyu marka horeba usoo galay magaalada Burco. Si dhumaalaysiyu islahaa kaga bax magaalada Burco oo magaalada Hargeysa aad ku tegtid. Nasiib wanaag, waa la qabtay. Ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland way soo jeedaan. Dhaqdhaqaaq kasta oo ay wadaan huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood waa laga hortegaya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin heegan waxay ugu jiraan sidii dalkooga iyo dadkoogaba cadowga ay ugu difaaci lahaayeen. Dhulbahante Somaliland wax u dhaama wallaahi inaanu helay. Cirka hadduu sallaan dhigto, dhulka hoos hadduu u galo, Dhulbahante Somaliland wax u dhaama ma helayo. Somaliland baad wax ku haydeen, Somaliland baad wax lalahaydeen. Dhulbahante, Xamar durbaan beena yaan laydinka tumin. Xasan Gurgurta iyo marxuunka yar iyo Xuub Caaro yaanay been idiin sheegin. Dhulbahante, beenta iyo brobagandada yaa shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood yaa intii been loo sheegi karaya waa loo sheegay. Soomaalidu waxay ku maamaada: runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Waar Firdhiye oo horjoogo waa marxuunka yar iyo Xasan Gurguurta iyo Xuub Caaro yaanay been idiin sheegin. Dhulbahanta dantiisa wuu garan waayey. Somaliland isagoo jooga oo janno yar iskaga jira ayuu Dhulbahanta wuxuu ka doortay darxumo iyo gaajo ayuu ka doortay. Idinka arkaya dee Muqdisho sida Dhulbahanta lagu gumaysanayo. Ninkii Firdhiyaha dantiisii markii laga gaadhay waa la iska tuuray. Firdhiya inuu horgel yahay, uu kodhab yahay, waa la iska ogyahay. Ilaahay ummadiisuba way ogsoontahay. Markaa Dhulbahante wax aliya wax Xamar idinkaga maqan oo haba yaraatee ma jirtee, Somalilantiin iskaga soo noqda. Lascanooda aad arkaysaan.
Waa tacabkii Somaliland, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto laydhka, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto isgaadhsiinta, hadday noqoto horumarinta wadooyinka, wax walba waa mashaariicihii ay Somaliland ka fulisay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Laascanood maalin dhow qacanta Jamhuuriyadda Somaliland bay soo geli doontaa. Laascanood waa lagu kala baxaya, qacanta Jamhuuriyadda Somaliland bay soo gelaysaa, ama dhowa ama dheera. Laascanood adeer waa Somaliland. Baabacada timimay kasoo bixi, cid alliya cid Somaliland ka tirtiri kartaa oo haba yaraatee ma jirto. Xuub Caaro iyo marxuunku iyo Xasan Gurguurte yaanay Dhulbahantow been idiin sheegin. Soomaalidu waxay ku maamaadaa yaa beenna beenteeday tegi, runna runteeday tegi. Adeer, gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, adeer waa Somaliland. Laascanood waa Somaliland, cid ka jari karta iyo cid wax ka bedeli karta oo haba yaraatee ma jirto. Dhulbahante idinka arkaya, Laascanood waa lagu baktiya, waa gaajaa idinku laysa. War Somaliland tinis kaga soo noqdo. Somaliland markaad ahaydeen dhereg ayaad halkaa marayseen, maantana idinka arkaya macluul daro ayaa soo food saartay. Shacabkii ku noola magaalada Laascanood kor bay qacmo u taagan, waxay taagan yihiin war gaajaa nalaysay. Idinka arkaya saraakiishii huwantaba kamay soo yaaceen, saraakiisha huwantii kamay soo yaaceen magaalada Laascanood. Gaajaa ka soo eryatay, gaajo ayaa ka soo eryatay. Markii la yidhi Somaliland aqoonsigeediina waa lagu dhawaaqay, Dhulbaanta waa idinka arkay uu soo cararaya. Dhulbaante aniga weydii, Dhulbaante kolba meesha uu dantiisa kaga dhex arko ayuunbuu soo carar. Xamar Dhulbaanta ayaamahan calanka wuu saaranay, laakiinse haddeer way soo nacayaan Dhulbaante. Xamar way ogaadeen waxa yaalla, way ogaadeen Dhulbahante. Dhulbahanta inaanay Xamar waxba ku lahayn way ogaadeen, inay Somaliland ay wax ku leeyihiin. Dhulbahante Somaliland baa laga jeclaa, laakiinse Dhulbahante waa laga aqli badiyey, waa lagu danaystay. Dhulbahante si alli sidii la doono ayaa laga yeelay oo waa laga samaystay. Markaa Dhulbahanta waa kodhar layska isticmaalay weeyaan ee layska soo tuuray, ee Xasan Gurgurta iyo marxuunka iyo Xuub Caaro ay soo tuureen. Bal waxaan idiin hayaa ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo magaalada Burco ku qabtay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada huwanta. Qacanta ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ku jiraa. Sarkaalkaa sare ee ka tirsanaa ciidamada huwanta waxaa lagu magacaabaa Maxamed Jaamac Ismaaciil ayaa lagu magacaabaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Idinka arkaya waa ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo magaalada Burco ku qabtay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada huwanta. Haddaba sarkaalkaa sare ee ka tirsanaa ciidamada huwanta waxaa lagu magacaabaa Maxamed Jaamac Ismaaciil ayaa lagu magacaabaa. Waxa uu si dhuumaalaysiya doonayay inuu ku soo galo magaalada Hargeysa, isagoo Burco markuu horeba si dhuumaalaysiya kusoo galay. Nasiib wanaag waxaa gacanta ku dhigay ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku dhigay. Haddaba sarkaalkaa sare ee ka tirsanaa ciidamada huwanta yaa waxaa la sheegay inuu magaalada Laascanood uga soo cararay gaajo darteed iyo macluul darro soo food saartay. Magaaladii Laascanood ahayd weydinka arkaya, waa lagu baktiyaya. Shacabkii Laascanood in yar bay u jiraan inay kor ay qacmaha u taagaan, ay yidhaahdaan waanu gaajoonnay, waanu baktinay, annagu Somaliland baanu nahay. Dhulbahantee Xamar marka horeba wax allihii wax ka yaalay oo haba yaraatee may jirto. Mar Somaliland bay Dhulbaanta ay wax ku lahaayeen, Somaliland bay wax la lahaayeen, Somaliland bay dhereg ay ku haysteen. Dhulbahanti dhereygii ayuu xamili kari waaye, waa kaa maanta soo arkay Xamar waxa yaalla. Dhulbahanta haddaba gaajo ayuu ugu baktayaya magaaladii Laascanood ahayd. Haddaba sarkaalkaa sare ee laga qabtay kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood waxaa la sheegayaa in la keenayo xabsiga ku yaala magaalada Hargeysa ee Mandheera. Mandheera ayaa toos loo geynaya, halkaasaa lagu haynaya, halkaas ayaa lagu haynayaa, xabsigaasaa la geynayaa. Huwantii waxay taagan tahay Xasan Gurguurte iyo Xuub Caaro iyo marxuumkii iyo Firdhiye ayaa nawaalay. Dhulbahante hadda waaqicii dhabtahaa iyo runtii hortiisay hortimid. Soomaalidu waxay ku maamaadaa runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Dhulbahante runtii ayaa hortiisa hortimid. Dhulbahante Laascanood uu ku gaajoonaya, Ilaahay iyo ummadiisuba way ogsoon tahay magaalada Laascanood inay maciishadu afar jibbaar ay marayso. Wax aliya waxay cunaan Dhulbahanta horta ma hayaan, ciiddaa iyo dhagxaantaasay cunaya, ciiddaa iyo dhagxaantaas ayay cunaya. Weydi ka arkaya saraakiisha huwantuba kamay soo yaacdeen magaalada Laascanood, magaalada Laascanood kamay soo yaaceen, gaajaa ka soo eriday, naf baa wadda.
Waxay cunaan bay raadinayaan. Orod, Dhulbahanta waxaa lagu yidhi dherigkii Somaliland way xamili weydeen, horta soo arka Xamar. Xamar way soo arkeen. Xamar iyo Dhulbahante way si soo daawadeen. Wax aliya wax yaalla Xamar Dhulbahante uu soo arkay inaanu waxba oolin. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe tan ku soo cimaamada, muuqaalka noo garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtuna. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan lacabdu idinla sidaaye. Fi amaanillah.